Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay bandhig carweed ku saabsan qalabka iyo teknolojiyadda casriga ah ee beeraha. Bandhiggan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, shirkado ganacsi, bangiyo, iskaashatooyinka beeraleyda iyo arday ka socotay jaamacadaha dalka. Intii uu bandhigu socday, madaxda ka qayb gashay ayaa si dhow u kormeerayay qalabka kala duwan ee lagu soo bandhigay, kuwaasoo isugu jiray kuwo casri ah oo kor u qaadi kara wax soo saarka beeraha dalka. Sidoo kale, waxaa si rasmi ah loo daahfuray barnaamijka deymaha qalabka beeraha, kuwaas oo loogu talagalay in lagu taageero beeraleyda si ay u helaan qalab casri ah. Agaasimaha waaxda qalabka beeraha, Diiriye Cabdi Maxamed, ayaa furay bandhigga.
Wasaaradda iyo tiimka microfinanciyada, maadaama hore uu MOU halkan uu kaga dhexeeyey, MOU-gaas in la dhaqangeliyo oo qalabyadan kala duwan oo halkan yaala dadka beeraleyda Soomaaliyeed loo fududeeyo sidii ay deyn ay ugu heli lahaayeen.
Sheekh Aadan Khayr oo ka socda shirkadda Gaalonge ayaa sheegay in ay qiimo dhimis ballaaran ku sameynayaan cagafyada noocyadeeda kala duwan, maadaama lagu jiro xilligii guga iyo munaasabadda bandhigga.
Qalabkaasi qiimo dhimiskiisiina waa ujeedaan, boor ee hortiisa yaallo oo aan ku dhignay qiimo dhimis oo bileeran aan ugu tiragalnay, maadaama webigiina imaaday, roobkiina la joogo, bishii Abriil hata aan ku dhex jirno oo abaarana aan kasoo gudubnay. Waxaan jeclaysanay inaan maanta aan ku dhawaaqno qiimo dhimis aada u bileeran oo wasaaradda horteeda agaasimi iyo wasiirkii ay joogaan, iskaashatooyinka dhammaantooda. Waxaan alaabtan qalabkani, profesorku wuxuu sheegay waa runtiis. Waxaan aragnay qalabo badan oo la keeno oo isbeerkoodana aan la helaynin, aqoonna aan loo lahayn. Waxyaalahaas aan aragnay waxaa ka mid ah waxyaalahaas waxaa bixiya hay'adaha u badan. Qalaba la keena beeradaha, ma laha aqoon, ma laha training kale, ma laha. Laakiin anaga ka gaalooga ahaan alaabta aan keenno waxaa waaye damaanadna way leedahay, isbeerkoodii iyo dadka ka shaqeeyo oo farsamo yaqaankoodiina way joogaan. Hata maanta waxaan rabaa waa websayadii waxaas dhan waa ku qornay. Maantana waxaan rabnaa in halka aan ka sheegno shan qof oo shaqaale aan u baahannahay oo dibadda loo diraayo tababar, oo kambaniga weyn oo Case oo hata annaga dealer u nahay Soomaali aan u sheegnay in tababar loo fidin doono dibadda ah. Waa dhammaan insha Allah way arki doonaan websaydadeeni. Hatana waa u baahannahay inay kasoo qeyb qaadan ardayda kasoo baxday jaamacadaha oo qeybta farsamada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda, Injineer Maxamed Xasan Cabdulle, ayaa xusay in bandhiggan uu ku soo beegmay xilli muhiim ah oo la dhiirigelinayo horumarinta qalabka beeraha.
Maanta waxay ku soo aaday xilli wasaaraddu ay qalabka bandhigga maanta loo adeegsanayay in beeraleyda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan, qiimaha laga jabiyo, discount loo sameeyo, microfinanciyada kala duwanna ay qayb ka qaataan in beeraleyda aan hore lacagta iskaga shubi karin lacagta laga yaryareeyo. Xilligii waxaa lagu jiraa guga oo dadku isku diyaari lahaayeen wax beerasho casri ah, inay haddeertaan si fiican wax u beertaan, roobkii imaaday iyo webiyadii iyo biyihii keenaya intaba inay ka faa'iidaystaan ayadoo la adeegsanayo qalabka kala duwan.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa xiray bandhigga, isagoo sheegay in dowladda ay soo dhaweyneyso shirkadaha keena qalabka beeraha ee dalka, isla markaana ay muhiim tahay in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada.
Annaka wasaarad ahaan waxaan ku faraxsannahay kulankan maanta bandhigga qalabka beeraha baanu aada ugu faraxsannahay. Markii ugu horreysay inaanu kambaniyo isu keenno, iyadoo hadda kulankan kadib kambaniyo badan oo qaarna jidka kusoo jiraan, qaar maybe fariintu aanay gaadhin, ay kusoo biiri doonaan. Barxaddan weyn ee wasaaradda dhexdeeda waxaanu u samaynay halkii kambaniyada laga qaadan lahaa lacag hadday hotel tagaan, inay si free ah oo lacag la'aan ah qalabkooda halkaan ugu soo bandhigaan beeraleyda oo dhan. It's not only qalabka keliya maa, beeraleyda qalabka beeraha keenta, beeraleyda fertilizerka iyo waxyaalaha beeraha la geliyo keenta, beeraleyda abuurka keenta, whatsoever, beeraleyda soo saarta khudaaraha kala duwan oo ku xigi doonta.
Associationka haweenka beeraleyda, associationka beeraley, dhalinyarada beeraleyda, dhalinyarada green houseska ee beeraha horumarsan sameeya, kulligood waxaa u furan barxaddan inay booking garaystaan. Shilin lacaga ma joogto barxaddan, lacag ma joogto. Annaguna kala qayb qaadanaynaa inay wax soo saarkooda bulshada halkaan ugu bandhigaan halkay hotel lacag ka raba tegi lahayn. Taas baanu u dhisnay oo idinku soo dhaweyneynaa. Aada iyo aad baanu marka maanta ugu faraxsannahay qalabka beeraha la keenay. Annagu waxaanu ka shaqeynaa wasaarad ahaan sidii aanu beeraleyda Soomaaliyeed u caawin lahayn, farsamada ay ku shaqeeyaan u horumarin lahayn, wax soo saarkooda u badin lahayn, suuqgeyntooda u hagaajin lahayn ayaan ka shaqeynaa. Waraabka nooca sida waraabka isticmaalayaan u hagaajin lahayn ayaanu ka shaqeynaa.
Maxamed Cabdixakiim Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.